Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Tayo Tacliin. Barnaamijkeenna Tayo Tacliin aalaaba waxaanu ku soo qaadnaa horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd degmooyinkii gobollada dalka, iyadoo barnaamijkan aan toddobaad walba oo aan kugu soo gudbinno oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Halkan waxaan maanta soo booqannay oo aanu joognaa dugsiga barashada maadooyinka kala duwan iyo luqadda Ingiriisiga ee Alcimra Branch 2 ee degmada Wadajir. Dugsigan Alcimra Branch 2 ayaa waxaa wax ka barta arday isugu jira gabdho iyo wiilal aad u fara badan, iyagoo maadooyinka ay ku bartaan ay ka mid tahay maadooyinka xisaabta, Ingiriiska, caafimaadka iyo saxaafadda. Waxaa jira maadooyin kale oo markaa ay macallimiin gaara ay bixiyaan, islamarkaana ay ugu talagaleen in aqoontooda kor ay ugu qaadaan ardadaasi. Haddaba waxaan ku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Tayada Tacliinta ku guda jirno muuqaallo dhowra aanu iskaga soo qaadnay ardadaasi wax ka barata Alcimra Branch 2 ee degmada Wadajir, oo markaa fasalo ku jira, qaarkooda practical samaynaya. Sida aad arkaysaan, dibadda ayay ardada taagan yihiin xilligan. Waxay markaa practice ay qaadanayaan maadada Ingiriiska, iyagoo wada sheekaysi gabdhihii wiilala samaynaya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan maamulka Alcimra Branch 2 ee degmada Wadajir, Ustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka, oo warbixin guud naga siinaya. Daawasho wanaagsan, daawadayaal, barnaamijkan iyo Taya Tacliin. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay dugsiga barashada maadooyinka kala duwan ee Alcimra 2 ee degmada Wadajir. Sida aad daawanayseen muuqaalkii u dambeeyey, waxaanu ku guda jirnaa barashada qaybta caafimaadka oo isugu jira gabdho iyo wiilal wax ka barta dugsigaasi Alcimra Branch 2, iyagoo ardadan qaybaha caafimaadka uu ka kooban yahay dugsigaasi ay ku qaataan, islamarkaana ay aqoon gaara ay siiyaan macallimiin takhasus u leh aqoonta caafimaadka, iyagoo inta badan practice ku qaata MCH-yada iyo isbitaallada ku yaalla degmada Wadajir, si aqoontooda dhanka caafimaadka ay kor ugu qaadaan. Taasina uu suurtogeliyey maamulka dugsigaasi Alcimra Branch 2 iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Sida aad arkayseen, ardadan wax ka baranaysay qaybta caafimaadka ee dugsiga Alcimra waxa ay markaas soo bandhigayeen aqoontooda dhanka caafimaadka muddadii ay baranayeen, iyagoo markaas soo bandhigay qaabka dhiigga loo qaado, toliinka, shaybaarka iyo qaybaha kale ee caafimaadka. Haddaba si arrimahaasi aan wax uga ogaano, waxaan wax ka weydiinay macallinka maadada caafimaadka inta badan ardadaasi u dhiga, waa Ustaad Maxamed Cumar Maxamed Fanax. Ustaad Maxamed Cumar, bal waxaad warbixin naga siisaa Qaybtan barashada caafimaadka maadadaasi aad u qaabilsan tahay, tirada ardada wax ka barata iyo sidaa markaa aqoontaasi ay uga faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda Somali News maanta ina soo booqatay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Iskuulka Alimra Branch 2 qaybihiisa kala duwan, Ingiriiska, caafimaadka iyo saxaafadda iyo maadada TV-ga. Ani ahaan macalin Fanax waxaan u qaabilsanahay maadada caafimaadka. Maanta saad ujeedaan ba halkan waxaa ku practice garaynayo ama ardada caafimaadka ka dhigta maadada iskuulka caafimaadka. Maadada ay baranayo waa maado caafimaadka. Ardada tiradooda ilaa iyo 160 ilaa 170 ay gaarayaan, laakiin hadda qaybta subaxi aynu ku guda jirnaa way kala duwan yihiin. Qaybta geeskaas jirto ay sameynayso, maxaan ku rahaa, vital signs-ka, calaamadahi nolosha. Qaybta kale surgeries-ka, toliinka sameynayo. Qaybna blood grouping ay sameynaysaa. Sidoo kale qaybtan kale injectionska sameynayo, durinka sameynayaan. Iskuulka qaybta kale maadada kusoo kordhiyay maadada lab-ka ee shaybaarka, oo sidoo kale uu dhigayo maanta arday firfircoon oo active ah ay kasoo wada baxeen.
Inta badan ardadan markii aad u gudbinaysa aqoonta, qaab caynka ay uga faa'iidaystaan?
Ardada kolley maanta ka baranaysa iskuulka Alimra Branch 2 waa arday u heelan mar walba inay wax bartaan, inay ka faa'iidaystaan, macallimiinta juhdiga iyo dadaalka ku bixinayo. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa maamulkii taabageliyey inay iskuulka la furo, ayna ka faa'iidaystaan arday intaas la eg, ay sanad walbana ay ka qalin jebiyaan arday. Maadada hadda caafimaadka wuxuu maraya dafcadii sagaalaad ee ka qalin jebisa. Marka waa arday aad iyo aad ugu helan inay ka faa'iidaystaan barashada caafimaadka.
Ma jiraan, Ustaad Fanax, arday maadada caafimaadka ka qalin jebisay oo haatan ka howlgala goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho?
Way jiraan. Iskuulkaasaan ku sheegay ba maadadii dafcadii sagaalaad ee sanad walba dafca dafca ka qalin jebiso. Dafcadii hadda ugu dambeysay ee iskuulka ka qalin jebisa qaarkood maanta shaqo heleen oo ka shaqeynayo. Haddaan carabka ku dhufto, waxaa ka mid ah iskuulka, maxaan ku rahdaa, isbitaalka Digfer Turkiya loo yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa kalaa ka mid ah isbitaal Kalkaal ee ku yaalo, maxaan ku rahdaa, Banaadir, qaarkood ay shaqo ka heleen. Qaarkoodna waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, Daarushifa, ayagana qaarkood ay ka howlgalaan, qaarkoodna MCH-yada. Innagana waxaan ugu saacidnaa inaan ardayda geyno isbitaalada ama MCH-yada magaalada ku yaal si practical usoo qaataan 3da bilood oo ugu dambeysay maadada caafimaadka ay baranayaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa macallinka maadada caafimaadka, Ustaad Maxamed Cumar Maxamed Fanax, oo warbixin guud inaga siinayey qaybaha barashada caafimaadka ee dugsigaasi Alcimra Branch 2, degmada Wadajir. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaad daawan doontaan qaybaha maadooyinka scientific-ga, xisaabta, saxaafadda iyo maadooyinka kale cilmiga ee markaas lagu barto dugsiga Alcimra Branch 2 ee degmada Wadajir.
How are you, everybody? Yeah. Are you great? Yes. Okay. Today we are going to take title about what do you know about Al Imra 22? Students, you know, this is your school. It is necessary to have information about your school. Before we train commence, the title of blackboard, I'm going to ask to students what they believe and or what they know about Al Imra 22. Master Muhammad, stand up you, come here. How are you, Master Muhammad?
Fine.
Okay. What you know, you learn English.
Yeah.
You have been learning English for years.
Yeah.
So, what are the advantage of English?
Yes. There are many benefits of learning English.
Of course.
English is a global language. Now people who do not speak the same language around the world use the English for communication here.
Well done. Well done.
I'm going to tell you some more advantage of learning English.
Well done.
It most professional jobs need good English.
Well done.
It has become as important as a degree and a diploma.
Well done.
You might need to attend international business meeting and exhibition, either as a visitor or a presenters.
Well done. Well done.
You have a chance to educate. And benefits of learning English, many users of internet, 200 million users of internet, and 355 communication in English.
Well done. Well done.
English is a global language.
Global language. Thank you. Thank you. That was Mr. Mohammed. He's member of the What do you know about Al Imra Branch 2? Maxaad ka taqaanaa Al Imra Branch 2? Meeshan waxaa ku qoran faahfaahin dheeraad ah Al Imra xilliga la aasaasay iyo qaybka ka bogasho waana arday. Meesha waxaa ka hadlaya arday wuxuu yidhi, "I'm very glad," waxaan aad ugu faraxsanahay asoo soo jeedinayo khudbadda tani ku saabsan Al Imra, To appear, inaan kasoo muuqdo, ahead of you today, hortiin inaan maanta kasoo muuqdo aad baan ugu faraxsanahay. And today, maantana, I want to, waxaan doonayaa, to say, inaan dhaho, about, wax ku saabsan, Al Imra Branch 2, Al Imra Branch 2. So keep up with me calmly, igula socda si degan.
Magacayga Nasteexa Daahir Shide.
Nasteexo, maxaad bartaa?
Waxaan bartaa maadada, saddex maado ayaa ka bartaa meesha: maadada Ingiriiska, xisaabta iyo caafimaadka.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtay saddex maado inaad ka barto dugsiga Alcimra 2 degmada Wadajir. Maxaad ku dooratay marka saddexdaas maado?
Waxaan ku doortay saddexda maado, waa saddex maado oo muhiim ah, waayo xisaabta, Ingiriiska iyo caafimaadka. Saddexda maado waxaa weeye hadda aniga Soomaali nahay ugu muhiimsan.
Marka caafimaadka markaan soo qaado, maxaa ka bartaa?
Caafimaadka, aniga hadda waxaan ahay arday, waxaan bilow ku ah caafimaadka oo qaata buugga first aid, laakiin waan rajaynayaa aniga hamigaygu sida ay tahay inaan maanta mustaqbal macnaha dadka macnaha Soomaaliya.
Waxaan bartaa caafimaadka Ingiriiska.
Maxaa ku dooratay markaas?
Waxaan ku bartay kolley caafimaadka horta waa muhiimad weyn oo weyn oo bahalkii markay noqoto horumar caafimaad. Englishkana waxaan ku doortay waa luqadda ugu muhiimsan casriga.
Marka mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan dadkayga walaalaha aan caawiyo oo waxaan ku caawin karaa ku caawiyo, siiba caafimaadka, caafimaadkana aan ka gaaro guul.
Marka dhalinyarada kaa daawa. Raaxa Cabdulaahi Axmed, maxaad barataa?
Waxaan bartaa maadada
Xagee ka bartaa? Maxaa ku doortay marka Cimra Branch 2 inaad ka barato dugsiyada kale waddanka tusay?
Aniga shaqsiyan ahaan waxaan u doortay waxbarashadiisa tayada leh iyo in badan dhalinyaro kasoo waxbarisay ayaan arkay, maadaama ay fiican yahay. Waxaan isku doortay inaan markaas ayaga camal noqdo si aan mustaqbalka aan aniga
Marka muddada aad dhiganaysa maxaa ka faa'iido oo aad noo sheegi karto ama taaban karto?
In badan ayaan ka faa'iiday xagga caafimaadka haddii aan kaala hadlo. Hadda ma garanaynin waxyaabo badan, cudurro badan oo caafimaadka aan fahmay sida ay ku yimaadaan, inay saas ku yimaadaan oo kaleeto maan fahmin. Tan kale waxay u dhaliyaan caafimaadka barto. Hadda markii aanay guriga wax ka dhacaan, waa in loola farmashiya ama goob caafimaad. Waxaan rabaa inaan gurigeena ayadoo wax ka dhaco amba dhaawac ama qofkii kusoo boodo inaan qofka loo doono xagga weyskada.
Marka dabcan sida aad u hadlayso, aan hadalkaaga eegay, shaybaarka barata?
Maya, hadda weli aniga waan cusbahay oo uma qalin jebinin. Waxaan ahay first aid koowaad.
Marka dariska waa caawisaa hadda?
Maya, hadda in badan waan fahmi karaa haddii meel goob caafimaad la joogo, inkastoo aan practical badan ugu dhiman yihiin, haddana indhaha waan ka fahmi karaa.
Waa hagaag daawadayaal, si waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Taya Tacliin, booqashadii gaabneed ee aanu ku gaarnay dugsiga barashada luqadaha ee Alcimra 2, degmada Wadajir, inagoo muuqaaladeennii hore idinkugu soo gudbinay qaybo badan oo barashada dugsigaasi ardayda ay wax ku bartaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, maadada Ingiriisiga, scientifiga iyo xisaabta. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaa haatan aan la kulannay maamulaha dugsigaasi Alcimra Branch 2, Maxamed Muuse Cali Iftiinka, oo aanu waraysi kala yeelan doono xilligii la aasaasay dugsigaasi iyo manhajka waxbarasho ama maadooyinka halkaasi ay ku qaataan. Ugu horreyn, Ustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali News TV.
Horta aad baan idinkaga mahad celinayaa Som News booqashada gaaban aana kusoo gaarteen, weliba gaar ahaan wariyaha aan aadka iyo aadka aan u taageero oo Som News, gaar ahaan barnaamijka Tayo iyo Tacliin, Mr Anteno, Xasan Anteno. Horta ku salaamaya gaar ahaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa cameramanka Zakiyare, waan salaamayaa isaguna. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahweynta Somali News oo booqashadan kusoo gaartay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Teedi kale, booqashadan waxaan ba leeyahaba waa mid bahda Alcimra ay ku wada faraxsanan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Ustaad Iftiinka. Ugu horreyn, Si annaga iyo daawadayaasha aan uga qanacno ama aan uga dharagno heerkaaga waxbarasho inta uu gaarsiisan yahay oo aan kula wadaagno.
Horta aad baad umahadsan tahay. Heerkeyga waxbarasho kolley aniga yaraanteedan waxbarashada soo bilaabay, inkastoo aan kasoo jeeday qoys iska xoogo yara liita ayaan kasoo jeeday, inkastoo hadda aniga aan kiciyeen leeyahay qoyskayga.
Alxamdulilah.
Marka alxamdulilah, qoyskeena horta annaga waagaan wax baranaynay waa dagaalay ahayd, dalkuna burbur uu ku jiray, gaar ahaan dagaalkii 4ta bilood wixii ka dambeeya aan waxbarashada bilownay. Iskuulkayga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ahaa Almasal Waa Beri. Inta inaan ka baxan lugeyn jiray, Waa Beri aan tegi jiray. Waa waxyaabaha igula yaabka bal, waayo gaari ma jirin. Dugsigayga hoose iyo dhexe iyo sare asaan kusoo qaatay, ilaa iyo form 3 baan kusoo gaaray runta haddaan ka sheego.
Almasal oo Xilligii burburkii ka hor ahaa 21 October.
21 October waa kaya, waa Beri.
Muddadii dambe la
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka meeshaas ayaan wax kusoo bartay.
Dugsigan Alcimra Branch 2 haddii aan usoo laabano, goorme ayaa la aasaasay?
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Xasan Anteno. Iskuulkan Alcimra Branch 2 horta taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Wuxuu soo shaqaynayey muddo dhan 27 sano. Waxaana la aasaasay 1993dii. Wuxuu ka faracmay Alcimra Branch 1 oo macalin British ilaa iyo haddana aan isla shaqeyno, oo macalin British aan hoos tagnaa annaga. 1993dii tan iyo markii la aasaasay iyo markaas ilaa iyo hadda aan shaqeynayno, aniga laftigeyga kasoo qalinjabiyey sidaa horeyda kugu sheegay. Haddana wax baraya. Dufcadaha hadda aan isleeyahay intaas waa soo saarteenna waa iska aaday u tiro badan yihiin.
Waa gartay.
Oo Iskuulkan Alcimra Branch 2 keliya oo hadday ahaan lahayd dhanka Englishka, Englishka, Caafimaadka, saxaafadda, scientific subjects oo hadda aan kusoo kordhinay.
oo dugsigan Alcimra ka baxday. scientifiga, xisaabta.
Mar dhowaan keennay, laakiin hore umaanan bixinaynin, laakiin mar dhowaan keennay. Alxamdulilah, macalimiin tayalen waan u helnay iyaguna, laakiin Englishkan si fiican ugu aanbaxno degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, xitaa noola kaga imaadaa meelo fog fog.
Xaafado.
Xaafado fog fog, aad u fog fog weliba.
Marka saddex Dufcadood ayaa ka qalin jebisay intii uu furnaa dugsiga?
Wallaahi dufcadaha hadda la maraayo oo hadda noo qalin jabiyeen sanadka 2017da waa dufcadii 60aad tan iyo marka la aasaasay. Laakiin haddii fasal ahaan waa loo dhigaa la dhaho dufcadaha, sida fasal loo soo saaro waa loo dhigaa haddii la dhaho, way ka badanayaan 400 ilaa 500 oo fasalood koray u dhaafayaan.
Celcelis arday Jirtaa marka?
Celcelis. Oo hadda iskuulka dhigata.
Intaas fasal, 500 fasal.
Oo horey u qalin jibisay.
Qalin jebiyey.
Wallaahi niyo waa xisaabaya haddaan dhaho.
Waa dhowr kun oo arday.
Waa dhowr kun. Haddeeba kun aanba dhaafayninooba.
Ama waa bulsho.
Milyan ba noqon, bulsho dhan ba waay, bulsho dhan waay.
Waa tahay.
Bulsho dhan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaana furtay dugsigan Alcimra Branch 2 degmada Wadajir. Waxaana hadda isla wada shaqayn buuxda aad la leedahay jaamacadda Alcimri iyo macadka Alcimra, oo aad markaasi weli aad gacansaar xagga waxbarashada aad leedihiin oo aad ku kaalmaysaan. Marka shahaadooyinka laga qaato dugsiga dabcan xagee ka yimaadaan?
Oo macallimiintaydii aniga wax i bartay ayaa branch 1 91kii Aan dhaho 92dii markii la aasaasay branch 1 ilaa 93dii iyagaa wax bartay, oo branch 2 93dii furay.
ka baxay.
Kadib aan 99kii bisha 10aad aan kusoo biiray. Marka meeshii markaan wax ka bartay oo hadda aan ka qalin jibiyey.
Branch labaad wax ka baratay?
Branch labadii la wax ka bartay haddaan jooga.
Maamulaha ka Maasha Allah.
Oo maamulahan aan ka ah. Alxamdulilah. Teedi kale, shahaadooyinka aan bixino Englishka 3dan sano hadda lasoo dhaafay aan tayaynay, waxaan ku xirnay qoladeenna naga sareyso macalin British. Waxaan bixinaa shahaado diblooma sare ah oo ardayga meesha uu tago aanan lagu soo celinaynin. Weliba Weliba annaga waxaan ku faani karnaa haddaan Alcimra branch 2 na, gaar ahaan bahda kale waxbarashada, waxaan dhaannaa 2 sano ayaan ardayga Englishka barnaa ama sanad iyo 8 bilood, laakiin wuxuu soo baxayaa isaga oo isku filan, isu kalsoon, tayana leh.
Aqoonsi buuxda uu leeyahay. Qoraal iyo
oo qoraal iyo hadal iska dhaafay, xitaa qancin kara bulshada lagu deeyo ayuu soo baxaya. Waa wax juura oo la hubo.
Marka xagga naxwaha, erey bixinta
Grammar, oh, grammar, grammar.
Erey baa soo siyaada sanad walba, yani ereyo badan baa booska ka baxa, kuwana waa la update gareeya oo cusboonaadaan.
Annaga buugaag waan leenahay horta, oo mar walbana update aan ku samaynaa. Markii sanadka uu dhammaado waxaan is leenahay wax maa soo kordhay, ha lagu daro, wax maa meelahan ka naaquseen oo meel laysku jamcin kara ma jirta, ha laysku jamciyo, meelahana lakala dhaafo waa dhahnaa. Laakiin wax walba oo cusub waxay leeyihiin journaal bishiiba mar soo baxa iskuulka uu leeyahay oo afar page ka kooban.
Afartaas page waxaan ku qornaa meelna waxyaabaha cusub oo markaas soo baxay ereyo ahaan, hadday ahaan lahaayeen ereyo diinta khuseeya, ereyo oo socialka khuseeya, ereyo arrimaha jacaylka khuseeya, ereyo arrimaha oo bulshada khuseeya, arrimaha siyaasadda khuseeya. Wax walba waan ka dhisaynaa bulshada. Laakiin inkastoo wax walba oo soo kordhaya ay ku jiraan internetka, annaga internetka ma maarno, waa laga soo bixinaya.
Google.
Google-ka laga soo waa father of English language.
Technology casri.
Ah, technology casri hadda la gaaray waay. Waageen horta maba jirinba. Maamulkeena ugu sareeya horta waa Alcimra, oo Alcimra oo dhan aan aqoonsanahay Ustaad British waay, gaar ahaan labadan iskuul, iskuulka Alcimra Branch 1 iyo Alcimra Branch 2, isagaa noo taliya. Haddaan bahda Alcimra nahay, labadeenan iskuul isagaa gacanta ku haya. Gaar ahaan iskuulkanagii marka uu shahaado uu bixinayo kale, isagaa bixiya.
Marka taa haddaan kasoo gudubno, xagga macalimiinta dugsiga, qaab caynkii ayaad ku xulataan marka macalinkii markaasi aad doonaysaan in uu marka maado ka dhiga dugsiga oo marka ardada wax u baro Alcimra Branch 2?
Xasaanteena, aad aad umahadsan tahay. Sidaan hore kugu sheegayba, iskuulka waxa uu soo saarayaa sanad iyo 8 bilood ama 2 sano luqadda Englishka macalimiin tayo leh oo lagu kalsoon yahay. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, hadda la taagan yahay sanadkan kuwa noo qalin jebiyey ugu yaraan 18 ka mid ah wada macalimiin.
Macallimiin u diyaarsan.
Macalimiinay u diyaarsan yihiin. Gaar ahaan afar ka mid ahaan ka xulanay, ilaa saddex ka mid ah waan xulanay hadda. Anagay nala shaqeeyaan, assistants waaye.
Waa idin diyaarsan yihiin.
Future teachers aa loo yaqaanaa, waa macalimiinta mustaqbalka oo hadda qaarkood xisaday bixiyaan, gaar ahaan markaan nasanayn oo kale annaga oo joornaalada aan soo saarayo oo kale, xisada way galaan, macalinka jiran oo kale iyagaa buuxinayo. Kadibna waxaaba loogu talagalay in ayaga booskaas ay buuxiyaan, ayaga xisooyin loo qoro beri sida macalimiin u noqdaan. Waxaana ku kalsoonnahay annaga qaabka aan dadka u qaadano waxaa waaye, ninba waxaa waaye wuxuu ku tashtaa dhashiisa. Habar walbaa waxay soo saartay Awlaadeeday ku tashataa.
awlaadiisa.
Nin walbana geedkuu abuurto harsadaa.
Harsadaa.
Annaga waxaan ku tashano wax kala meehe, waa dadka annaga aan soo saarnay oon soo barbaarinay, aanna isleenahay alla ilaahay akhlaaq ahaan, taya ahaan iyo wanaagga iyo respectiga Aaday ugu wanaagsan yihiin aan isleenahay.
oo ku habboon. Waa tahay. Alcimra Branch 2 degmada Wadajir tiradu waa imisa?
Wallahi annaga horta degmada Dharkenley iyo Wadajir ayuu iskuulka isugula fadhiyaa, laakiin Wadajiraan ku oolnaa, laakiin ilaa waxaa laga imaadaa Xoosh ilaa iyo Kaxshiiqaal meel la dhahayo korkaasa waa laga imaadaa. Laakiin tirada guud ee iskuulka haddii aan si sax horta looma sheegi karo wax hadda, maxaa yeelay waad ujeedaa waxaa hadda meesha tuuran oo Dhooban waad ujeedaayo.
Arday.
Waxaan isleeyahay anaga subax iyo galab iyo habeen aan shaqaynaa. Subax iyo galab iyo habeen haddii aan isu soo tiro koobo, anigoonan hadda taqriiban ku qiyaasayo, waxaan haynaa adiga ku dhawaad 1000 arday waa la hayaa subax iyo galab iyo habeen.
Maasha Allah. Marka ardada kuu imaanayso dabacsan inay dugsiga wax ka bartaan, qaab caynkee marka aad ku qaabishaan barashada inay rabaan?
Dhaqaalo horta ani sideedaba waxaan isleeyahay, gaar ahaan Maxamed Muuse ahaan, Iftiinka ahaan, aniga haddaan u hadlo waxaan isleeyahay horta nin in badan wax kusoo bartaan ahay
Xaalad xun.
Xaalad xun oo weliba dalkuna uu burbursan yahay. Laakiin wallaahi ardayga meeshaas nooga soo gala, sida uu u yaalay iyo sida u cawdan kusoo dhaweynaa. Dadaad arkaysaa ku dhahay, "Macalin, anigu waxaas iyo waxaas ma awoodo, laba maadaan rabaa, mana iska bixin kara labada maado." Nin dhanoo Soomaaliyeed, qof dhanoo Soomaaliyeed, waxbarasho jecel ku yimid, wuxuu dhaamaa dadkan kale meelaha warwareegaya, dadka dhibaya, balaayada iyo waxa iyo qaadka cunaya, sigaarka iyo cabaya, waxuu ku dhaamaa ee waxba aan baranayno bulshada dhibaysa u dhaamaa.
Niyadna hayo.
Marka waxaaba kaas uu mudan yahay in wax xataa lagu daro, in wax la baro, waxna lagu taro, taasuu mudan yahay, aan saa isla yaabo. Marka laakiin ayaga waan kusoo dhaweynaa, waan keennaa, waan barnaa. Haddii markaas xitaa macalimiin ay noo noqdaan, alxamdulilah, waan soo dhaweynaa, macalimiinta qaar aan ku darsana.
Ma jiraan marka arday si lacag la'aana, shuruud la'aan ah aad markaa hadda wax u barto? Tira ahaan waa imisa?
Wallaahi tiro ahaan hadda mala soo koobi karo, laakiin 1000kaas arday aan hayno hadda subax iyo galab, waxaa hubaala ugu yaraan 300 inay ku jirto ugu yaraan markaan soo yareeyo.
Xagga dhaqaalaha ka
Oo xagga dhaqaalaha qaaraa waxaa laga yaabaa lacag la'aanta zeroga hadda kama hadlayno. Qaaraa waxaa laga yaabaa luqadda markii lagu dhigto oo kale hadda $5 haddii lagu dhigto, nimaa ku dhaha, "Aniga $2 xataa ma awoodo."
Waa gartay, waa dhigtay.
Iska dhigaad leedahay. Nimaa ku dhahaya, "$5 aniga ma awooday, saddexaan awoodaa," dhigaad leedahay. Nimaa ku dhahaya, "Hal xaba ma hayo, xitaa buugaan rabaa in laygu daro," waa la siinaya.
Marka maadooyinka laga barta dugsiga?
Wallahi maadooyinka
Saan arkaynay oo daawadayaashuna ay daawadeen, Waxaa ku jiray qayb caafimaadka ah oo markaa loo carbinayay si ay biri qofka dhaawaca ay u toli lahaayeen ama ay u duuli lahaayeen, dhigjoojin ugu samayn lahaayeen ama ay first aid ay ugu samayn lahaayeen. Marka ardadaasi maxaad ugu talagasheen mustaqbalka? Maxaase markaasi aad u qabataan aqoontooda inaad ugu korisaan aad ugu talagasheen?
Maasha Allah, horta waxqabad Ilaah baa haya, laakiin annaga bini aadamaan nahay, waa iska dadaalnaa oo keliya. Laakiin sida aad aragtay, macallinkii uu dhigaayey iskuulka Alcimra Branch 2 ayuu ka aflaxay, iskuulkan ayuu ka aflaxay isaga laftigiisii. Waa sida hadda aan kuu sheegayo, macalin Fanax, Ilaahay khayraa siiye, iyo macalinka xisaabtaba dadkan soo saarnay ayagana nala shaqeeya ka mid yihiin. Haddii sidaasoo kale aan u qaadano, waa qaadanay. Haddaan qaadanin, yaa waxaan u sameynaa training gaagaabanaan u sameynaa, sida isbitaalada inaan u dirno, isbitaalada aan isleenahay waxbaa laga heli karaa. Oo dad waxaa jira isbitaalo markaad tagto kuu xiraayo shuruudyo badan aadan kasoo bixi karin, laakiin isbitaalka Kalkaal oo kale, hadda isbitaal MCH yada qaarkood iyo isbitaallo oo Alfenus korkan ku yaala iyo inaan u tagnay, waxba shuruud nagu xirin, ardayda bis loogada iskuulka inuu wato, dharkii caafimaadka inuu wato, uu tagaayo, asluub leeyahay, wanaag leeyahay, anshax leeyahay ayaa lagu soo dhaweeya. Markuu meesha ka barto oo isdhaho alele waxbaad qaban kartaa, ardayga kolley waxaan isleeyahay intooda badan ayagaa lugahooda wax ku raadiya, oo qaar hadda saxaafad kasoo qalinjiyo, saxaafad ka shaqeeya jiro.
Kulle macallin hadday tihiin, kulle irida aqoontaad u furtaan.
Annaga shumacaan nahay si fiican. Iskuulaadka horta Alcimra, bahda Alcimra yaa inta badan horta xiriirta weyn naga dhexeeya, laakiin iskuulaadka kale waxaan aad ugu qadarinaa. Marka iskuul hadda waxaa jiro macalinkiisa xataa meeshan noogu dhegan yahay, macalin Faatax la yidhaaho, oo iskuulka Alfaynuus ah. Alfaynuus aan aad iyo aad isugu dhownahay. Iskuulaad kale way jiraan, laakiin tartamadan ardayda ugu dirnaa, ayagana tartamay noo soo dirsadaan, laakiin wax cilaaqaad oo kale iyo waxyaabaha oo waxaan isugu dirnaa xafladahoo kale waa isugu casuunnaa. Sidoo kale respectin waa naga dhexeeyaa ka macalin. Maxaa macalinku waa macalin.
Macallin waa macallin.
Ha, macalinka meeshuu kaaga imaado qabiil male, ehel ma lahan, waa in la faquuqaa ma ahan.
Qabiil male, ehel ma
Macalinka meel kastoo kii Buuhoodle macalinka ah kan Madiine macalinka ah Waa isku macalin.
iyo kan waa isku mid. Waa tahay. Marka tartamada noo sheegtay waa tartamo noocee ah?
Maasha Allah, tartamada horta aqoonta waaye. Dhanka aqoonta waaye. Tartamada dhanka aqoontaan qabanaa oo Englishka, laakiin kamaldaariyahana waxaa waaye ardayda iyo macalimiinta isku baxaba. Garoon Tabakal oo meeshaana noo kiraysan, meeshaa laysu bacrimiya oo laysu baxfiiqaaba, cid macalin waaye iyo arday waaye iyo lama dhaho. Aniga maamulka ah weerara waa shaangalay weli.
Waa tahay. Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda ama dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn gabdho iyo wiilal iyo waalidiintaba, maxaad usoo jeedinaysaa?
Maasha Allah, Xasan Anteena, mar kale waan ku mahad celinayaa. Horta marka ugu horeysa waalidiintaan u jeesanayaa. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa 1001 jeer in carruurta wax la baro. Maxaa yeelay ciyaalku markii wax la baro, mustaqbalka guriga isagaa ah, mustaqbalka waddanka isagaa ah, mustaqbalka iyo aayatiinka bulshada isagaa ah. Maxaa yeelay jiilka ka dambeeya isagaa wax baray, laakiin haddaan asiga wax la barin, guriguu kusoo jeesanaya, cidduu kusoo jeesanayaa, ama fooduu kula soo jeesanayaa ama balaayuu kula soo jeesanayaa. Waxaan waalidiinta mar kale ka codsanayaa in ardayda ama ilmahooda ay waxbarasho geeyaan, ayna u geeyaan weliba meelo taya leh. Barnaamijka magaciisa waa aragta, waa Tayo iyo Tacliin. Mala dhihin tacliin oo keliya, tacliin waa la raadinaa, tayo iyo tacliin. Marka tayada waa muhiim, meel tayo lehna ay u geeyaan. Meel walba oo isleeyihiin caruurtiina way ku aflaxayaanna inay geeyaan aan ka codsanayaa. Dhalinta markaan aan usoo weecdo, dhalinta waxaan kula talinayaa jaaniska sidiisaba, jaaniska maruu kusoo maraa, dhalinyaronimadan maray kusoo maraysaa. Waxaa dhacayso adiga laftigaagaba la dhahayo odaygaase waa yaaq la dhahaya dhici doonto. Laakiin waxaan ka codsanayaa waktiga ay haystaan dhalinyarada inaysan ku beer dareenin maalaa yacni. Waddanka sidan wuu ka baxayaa insha Allahu tacaala, waan ka gudbeynaa. Maxaad taqaanaa? Maxaad soo baratay? Maxaad haysataa oo shahaadooyin ah? Intaad ka soo qalin jebis? Wax badanaa imaanayso. Haddii afka aad leerisid, you will be xamaaliyaa noqonaya, you will be porter, xamaaliyaa noqonaysaa, cid ku fiirinaysana male. Markaas waa sida hore loo yidhi, inta aad dhabarka ka dhididi lahayd, yaraantaada maskaxda ka dhidid.
Aad baa mahadsan tahay. Marka see u maareysaan? Mase ku tali jirtaan in deegaan ka weyn ama dhulka weyn Aad u wareegtaan mustaqbalka hadduu Rabbi idmo, ama aad samayso bacdamaa arday badan aad soo saarto, macallimiin noqon kara saa sheegtay, in dugsiyo hoose, dhexe ama sare aad samayso bacdamaa aqoontii aad hayso?
Maasha Allah, Xasanateen, aad aad mahadsantahay mar kale. Isla sanadkan 2017-da markii uu ahaa Agosto aan waxaan ku tala jiray inaan dugsi hoose, dhexe iyo sare aan furo. Jadwalkay iigu jirtay aniga oo raba inaan furo, macallimiintiina aan wada sheegon ka tashanay. Wixii Ilaahay nacam uu dhahaa horta xusamaayo. Markaabaa gurigoo dhan xaafadii laga wada waay. Waxa ku caawinaya horta inaad guri hesho. Gurigii aan waynay, gurigaan soo helnay, hal gurigaan soo helnay, waana anfici waayey. Guriga markaad wax ka furayso waa inuu ahaadaa mid adag kugu filan. Sidaa awgeed ilaa iyo hadda ha degaankiina uu yahay mid ha soo jiidasho leh, oo ardaydana u wanaagsan, wixiisa dhan ay wanaagsan yihiin.
mid wanaagsan, ardadana wanaagsan,
Isla hadda weli kama tanaasulin. Alcimri Branch 2 ayaa laba qeybood hadda uu leeyahay. Qeybaan hadda Dharkeenley ka furayna hadduuba Ilaahay dhaho Bishan soo socota hadda, bisha 12aad.
Hadduu Ilaahay. Ustaad Fika, aad baa mahadsan tahay. Hadduu Rabbi haddii aan kula kaftado, Nin dhalinyarana waa tahay, aaladda ay bulshada ku wada xiriirto, social media, kee jeceshahay inaad isticmaasho?
Si fiican. Aniga horta waxaan isticmaalay Aad u weyn.
Xaggaas waa.
Horta Facebookaan inta badan isticmaala aniga, YouTube-kan waan isticmaalaa, Twitterka iyo waxaana maka dheeri oo asxaabteyda dibadda iyo meelahan kala xiriiro iyaga weeyaan, iyo Snapchatka waan ku tixanaa, laakiin aaladda aan Ah, si fiican, si fiican.
Snapchatka. Xagga isdhexgalka dhalinyarada sidee isku tihiin iyaga?
Wallaahi isdhexgalka waxaan leenahay waa waxa keliya ee bulshada isku xiri karo, gaar ahaan marka loo eego laba dhinacba. Isdhexgalka aaday ugu wanaagsan tahay laba dhinac, dhanka waxbarashada iyo dhanka isboortiga.
Ma xagga gabdhaha kaala xiriirta adiga?
Oo dumarka, oo maasha Allah, wallaahi dumar lagama horta Horta dumar lagama maarmo.
Markaa su-aasha kaa weydiiyo waa dhinaca. Laga maarmo waana
Dumar lagama maarmo, marna wayna dhaleen, marna waynala dhasheen, marna waynoo dhaxaan. Gaar ahaan aniga waaba jeclaaba inaan sii badiyo mustaqbalka, laakiin hadda hal waa ii dhexdaa.
Laba iyo saddex inaad ka dhigto.
Inaan laba iyo saddex iyo aan sii badiyo ilaa iyo afarta aan xiro, insha Allahu tacala waan rajeynaya.
Aad.